Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii saddexaad ee wararka naga soo gaadhaya sidan iyo gobolka Hiiraan ayaa bitinaya in ururka Al-Shabaab laga mahoobiyey deegaano dhowr ah oo ay ku jiraan kuwa magacooda la yidhi Booco iyo Aboorey. Waxaa sidoo kale gebi ahaan bahaawanaysa inta ka dhex leh Beledweyne iyo Buulle Berde. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo u dimijaaqay qolyaha aflootada leh ayaa sheegay inay Al-Shabaab kal iyo Biixi ka jabiyeen, isla jeerkaasna ay cagta dhabarka ka saareen. Wuxuu sheegay inay ka furteen kab iyo karinba oo fadalkooda geelu ka cabbay. Wuxuu sheegay in laga qabsaday dhulkii ay cawsan jirtay Al-Shabaab kadib dagaal aan waxba laysula hadhin oo mejaasi ka dhacay. Wuxuu sheegay inay dirirta sii wadi doonaan teer iyo inta gobolka Hiiraan labada gacmood laga wada buuxsanayo lagana midhtirayo fallaagadan, waa siduu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha ayaa geesta kale nacdiir daba qaaday afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere, kaasoo dhowaan tuxun ku maray inuu gacan wax kaga wanaajin doono cid kasta oo wax taarata dowladda Soomaaliya. Cali Jeyte ayaa hadalka wadaadka Cali Dheere ku sifeeyey mid geed sarawaaba, isagoo ku careeyey in haddii uu dabuubtiisu ay dhab tahay uu daba jaariye kala hor yimaado ciidankan isgarabsanaya ee dowladda iyo kooxaha suufaloolka ah ee Macawisley. Ilaa iyo hadda dagaalka ayaa u muuqda mid sii labalaxaasanaya, iyadoo dharaar walba uu ku sii baahayo deegaamo kale oo hor leh. Docda kale iyaguna oosha Murursada ayaa guddoon ku gaadhay inay docdooda ka hollin doonaan dagaalka ka soconaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Beeshan oo gorodda isu gelisay doorolabele ku yaalla Ceelka Xamar ayaa isla qaadatay in la heenseeyo duulaanka lagu ekaynayo deegaamada Galhareeri iyo Ceelbuur, halkaasoo ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab. Wasiirka garsoorka ee Soomaaliya oo taxdhiga garangartan guddoonka qaadatay ayaa beeshiisa ku guubaabiyey inay fadhiga ka hinqadaan, isla jeerkaasna dabka boobaan. Wuxuu sheegay in la garab siiyo ciidanka Galmudug ee ciyoon ku foolka leh xeebaha deegaanka Ceelbuur. Wuxuu ka duraantay in hiil iyo hooba loo huro gaasaska mejaasi ifisada ka ridi doona. Wuxuu sheegay in lagu biiriyo wax kasta oo lagu kaabi karo, sibuu yidhi loo gacan bidixeeyo dhulkaasi oo muddo dheer ay ka talinaysay Al-Shabaab. Guntii iyo gabagabadii, waxaa magaalada Dhuusamareeb maanta gadiidkii gaadhay guutooyin ka mid a ciidanka magacyada dugaagga leh ee Soomaaliya, kuwaas oo ah ciidanka la dagaalami doona Al-Shabaab kana saari doona deegaamada ay dembaabto ee kala ah Ceeldheer, Galhareeri iyo Ceelbuur. Iyaguna wararka ka imanaya sidan iyo magaalada saaran badweynta Hindiya ee Muqdisho ayaa biniixinaya in qaar ka mid a daasaska ganacsi ee halkaasi ku yaala aan maanta buuxsinka laga rogin, kadib markii ay dar aan la magac dhibin ay duldhigeen amar adag. Waxaa la arkaya qaar ka mid ah meelaha laga adeegto ee faras magaalaha Muqdisho oo maanta u ekaa guri cas sule laga hayaamay. Meelaha xidhnaa ee aanu xogtooda helay waxaa ka mid a sartii uu dambaabi jiray wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, ninkii magaciisa la odhan jiray Cabdiqaadir Soobe, taas oo ah meel isku qoofalan oo ay dhex degan yihiin tobaneeyo dabakaayo. Lama oga waxa uu yahay amarka iridaha u laabay goobahan ganacsi, hase yeeshee Muqdisho ayaa ah goob ay tamar badan ku leeyihiin kooxaha Daacish, kuwaas oo waxoogay agabaraha ka qaada jeebweynta halkaasi ka xamaalata. Gugii hore ayay ahayd markii sidan oo kale loo rabaasiyey suuqa aadka u ballaadhan ee Bakaaraha, kaasoo dhowr dharaarood uu buuxsinku ku horgoonaa. Dowladda laxooska ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay inaanay daafad u haynin dadka Xamar ka gurta dhowrtada iyo dhaqaalaha, halka mararka qaarna la sheego in qudheedu ay wax ku darsato qaadhaanka halkaasi laga madho ee Daacish lagu yuubo. Weli wararkii Soomaaliya ayaynu dhex qaadaynaa ee dowladda burhka u tuurta duulka reer Bogox ee Maraykanka ayaa sheegtay inay Soomaaliya taaran doonto waxoogay taanooyin ah, taasoo tiradoodu dhan tahay 700 oo milyuun oo dollarka Maraykanka. Dhowrtadan ayay Washington sheegtay in lasii doono Soomaaliya si ay wax uga qabato abaaraha, oodalululka, silica, saxariirka, sumalhaadka, surmiga iyo 900 ee aafaad ee ay keentay jaahweynta abaareed ee ka durfaandhabaysa Maja. Waxaa waxoogaygan weysha Jimcaha la siin doonaa dadka la tiicaya oonka iyo leeleelka ka taagan badi gobollada Soomaaliya. Waa cuudkii ugu badnaa ee indhowaale lagu soo yubo Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey jaraadkeedu baxayey. Dalal kale oo carreeda ka tirsan ayaa iyaguna soo wada baa la yidhi waxoogay kawal ah oo lagu daba qabto dadku naftu ku sii yar tahay, gaar ahaana reer guuraaga ah ay isu barkadeen colaadaha iyo baadla'aantu. Soomaaliya ayaan cirka dhibic ka arag dhowrkii go'e lasoo dhaafay, taasoo soo waldaamisay inay tarabtarab u leedaan wixii Meesi xeryaha ka buuxi jiray. Dad badan oo abaartu xoolahooda leeftay ayaa la sheegayaa inay u soo hangagaareen sidan iyo bandarrada waaweyn, iyaga oo bilaabay inay noqdaan haaway doobad ah iyo habaqleh aan waxba loo ogeyn. Si kastaba ha ahaatee, waa halkii xamaaliintii reer Berbere Ciraaq keentay Caydha Yaasiin. Isaguna maareeyaha gigiyaha diyaaraduhu ka haadaan ama takaradhabtaan ee Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi, oo u warramayay dhala Hargeysa laga leeyahay, ayaa ku tilmaamay xisbiyada mucaaradka inay yihiin kuwo runta isdiidisiinaya. Cumar Sayid Cabdilaahi ayaa hadalkiisa ku bilaabay: ilaa iyo maalintii la doortay Madaxweyne Biixi.
Oo laga joogo 4 sano iyo googo inay ku qancila yihiin duulka mucaaradku doorashadii loogu taag sheegtay, taasoo codad gaadhaya 80,000 lagu muquniyey. Wuxuu sheegay maareeyuhu in markii ay tukur kale waayeen ay socdaalkii madaxweynaha la daba galeen aflagaada iyo wax ka sheegis. Wuxuu sheegay in hadalladooda ay ka mid ahaayeen: madaxweynuhu wuu goclaynayey, madaxweynuhu dhaanta ayuu ciyaarayey, madaxweynuhu hoolaban buu ciyaarayey iyo madaxweynuhu wuu boodboodayey. Maareeye Cumar Sayid ayaa sheegay in madaxweynuhu uu dhaantada iyo ciyaaraha kala duwan bilaabay markii uu arkay inay isugu toosan tahay ama isugu fadhido. Wuxuu sheegay Cumar Sayid Cabdilaahi in markii uu madaxweyne Biixi uu ka hor hadlay bulshada gobollada iyo deegaanada bariga Somaliland ama meelaha ay ka midka yihiin Saaxil, Togdheer, Oodweyne, Ceelxume, Caynaba, Yagoori, Adhi Caddeeye, Tuulo Samakaab iyo Laascaano, uu dhammaanba kala kulmay goobahaasi soo dhoweyn heer saraa. Waxay ciirsadeen, buu yidhi, xisbiyada mucaaradka ah inay cuskadaan habaar, hiif, hiirtaanyo, dhirif, catow iyo waxaan meesha leekayn oo ay meelaha isla soo taagaan. Wuxuu yidhi: bal waxaan idin siinayaa caddayn idinku filan oo had iyo jeer xisbiga Waddani ama beesha Garxajis waxay isla soo galluubtaa, waxaana laku eedeeyaa inaan u dhownahay dhanka Soomaali weyn. Wuxuu yidhi: Soomaalidu waxay tidhaahdaa, sacabka haddaan xeelada ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Wuxuu yidhi: bal haddaanay taasi jirin, maxaa loo arki waayey xisbiga Waddani oo u jawaabaya madaxda Soomaaliya, hadday tahay Farmaajihii tegey iyo hadday tahay Xasan Shiikha doraabta hadlaayey? Wuxuu sheegay in reeraha xaggaasi ay keliya u dibinjaaqaan xukuumadda iyo safarada uu madaxweyne Biixi ku marayo gobollada dalka. Wuxuu sheegay Maareeye Cumar Sayid in dhaayaha iyo dhagaha beesha Garxajis iyo kan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ay arkaan uun, sidoo kalena maqlaan xumaanta iyo eedow samaynta xukuumadda. Wuxuu maareeyuhu hadalkiisa ku soo afmeeray in wixii shalayto ka dhacay golaha wakiiladu ay ahaayeen afduub ay sameeyeen guddoomiyaha golahaasi iyo shirguddoonkiisu. Wuxuu bitiyey in afduubka ay sameeyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golahaasi dhowaana la yskaga imaan doono, lana arki doono bal cidda guushu raacdo iyo cidda taagta iyo tukurta isbiday.
Waxay aqbaleen inay doorashada ururada ka qayb galaan. Macno kale leedahay inaad guddida diiwaangelinta tagto oo waraaqihii foomkii ka soo qaado oonaan ahayn inaad la tartamaysa Hilaac iyo Waaberi iyo Kaah iyo kuwa soo socda ma jiro. Shacbiga yaan la wareerin. Hadday ku go'aan baarlamaanka, waa laisu joogaa. Cidda sharciyadda ku adkaatay baarlamaanka waa loo wada joogaa. Bal waxaan maanta weydiinayaa xisbiga Waddani, xogayihiisa guud iyo murashaxiisa waxaan weydiinayaa, weliba Carabtu waxay tiraa ataxaddaa, waan challenge garaynaya, waan carinayaa, bal weligood clip ay leeyihiin ee Soomaaliya ay kula hadlayaan ama Farmaajihii Somaliland maagay ee wax walba ku sameeyey ama Xasankaa maanta inoo soo bu'ayay madaxweynuhu jawaabayey, bal erey ay yidhaahdeen adaa Xasanoo weriye ay ka soo saartay. Xisbigan dhan ee 40% dadkii shacbiga reer Somaliland helay ee murashaxoodu aanu erey odhan karayn, Farmaajona aanu odhan, Xasanna aanu odhan karayn, soo arrin in la baadho u baahan maaha. Hogaamiye habeenkii Xamarna soo weerartana u jawaabaya, haddii faras soo loogu keenana fuuli karaya, haddii dadku dhaanteeyaana la dhaanteyn karaya, haddii waddanka la soo weerarana qorigiisa qaadan karaya. Bal waxaad weydiisaa Khadar, adigu hogaamiyahaad wadaa waa kee?
Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay oo Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Waxaa la mid a afkaan ka bedelaya, Carabi baan ka dhigaya ama Ingiriis baan ka dhigaya. Midabkaagu siduu Alle uga yimid baa afkaagu Alle uga yimid. Waxa Alla sameega qofka damca inuu dooriyo asagaa doorsooma. Alla sameen lama doorin karo. Aadanahu wuxuu sameeyaa la doorin karaa. La dagaalanka afka Soomaaliga iyo bedelidiisu waa la dagaalanka maqaarka Soomaaliga iyo bedelidiisa. Isku aayad bay ku yaalaan alsinada iyo alwaantu, hal aayad wey. Midabkiina iyo luqadiinaba Allay ka timid baa layidhi. Luqad Ilaahay iyo mid Ilahay necab yahay ma jiro. Alla Carabiga Ingiriiska waa u siman yihiin, waa laba luqadood, labadaba asagaa leh, aadanahan asaasiyey. Mid mid ka fadli badanna ma jirto. Ha haddii Qur-aanku Carabi kusoo degay, boqolaal kitaab baa kusoo degay afafkala, Saryaaniye iyo Cibriye kusoo degay. Ilahayna kitaabadiisa ma kala jeclay. Nabi Ibraahim oo nabiyaasha ugu fadliga badnaa diintu kusoo degatay Saryaaniye kusoo degatay. Ha waa macallinkii nabigeenna, macallinkiisii oo lagu yidhi: "Ittabic millata Ibraahim." Maxamed oo arday baa tahay, raac Ibraahim. Waa macallinkii nabigeena wey, Nabi Ibrahim alayhi salaam. Marka luqad luqad laga jecel yahay ma jirto. Soomaalinimada, islaamnimadeennu waxay bays ku leedahay soomaalinimada. Ogow, dhaqanka diinta waxaan ka fogaanaynaa intaan soomaalinimada ka fogaano. Markay munaafaqad bilaabato, dhaqan kale iska doondoon, qolo kale isu ekaysiin, af kale iska raadin, markaasaa ikhlaas ku baxaya. Waxa wanaagga lagu gaaraana waa loyalty, waa ikhlaas, waa daacadnimo. Daacadnimada way kaa dhimanaysaa. Ha waxaan arki jiray nin ka mid a culamada Soomaaliya oo markuu wardinayo salaada u dhameeyo af Soomaali buu ku wardin jiray: ila wadaa mahad, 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 ila wadaa weyn, ila wadaa weyn, ila wadaa hufan, ila wadaa hufan. Ardadii baa weydiisay: "Sheekh, subxaan Allah, alxamdulillah, wallahu akbar." So wuxuu yidhi: markaan Soomaali ku dhaho bay aad ii danqisaa. Muhiimadduna waxay ahayd dikriga Alla inuu ku saameeyo. Hadafku muxuu ahaa?
Hadafka sux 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 miyuu ahaa mase inuu ku saamaysay ahayd? Waxay i saamaysaa markaan afka hooyo ku dhaho. Saa darteed weligay waxaan ku wardiyi jiray af Soomaali, af Soomaali baan ku wardiyaya. Idinkana hadba labada kii idin macaanaada ku wardiya. Ilahay ma kala jecla afafka.